Ugu dambeyntii, salaadiinta uu hogaaminaya Suldaan Dhawal ayaa gebi ahaanba soo afjaray dhammaan colaadihii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maanta ciidankii booliska ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey amniga degmada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Sidoo kalena gebi ahaanba waxaa lasoo afjaray dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee iyagu danaynayay inay arrintu sii socoto oo halkaasi ka sameeyaan mashaariic kala duwan iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aan iyagu ogolayn jiritaanka dowladnimada ee Somaliland. Haddaba daawada, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xog ay markii ugu horreysay qeybo ka mid ah salaadiinta waxgaradka gobolka Awdal bannaanka soo dhigeen, oo ay sheegeen in mudaharaad ka dhacay magaalada Boorama ay jireen gacmo dheeraad ah oo ku jira, islamarkaasna daragaara ka lahaa kacdoonka gobolkaasi Awdal, iyo weliba sidoo kale in xaaladdu ay sii qasnaato oo iyagu ka faa'iidaan, dadkana ay kiciyaan, jaanisna ay ka raadiyaan. Haddaba muuqaalkan daawade waxaan kula wadaagi doonaa, islamarkaasna aan kuusoo bandhigi doonaa war la yaab leh oo Suldaan Dhawal iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha reer Nuurka uu markii ugu horreysay ku dhawaaqeen xaaladda guud ee magaalada lagu wareejiyey ciidanka booliska, ay si guudna xaaladii kusoo noqotay, iyagoo fariin u diray dhalinyarada hadda laga bilaabo kasii wada magaalada qodqulatada, islamarkaasina ay sheegeen hadda wixii laga bilaabo inaanay mas-uul ka ahayn, xaaladuna ay degan tahay, islamarkaasna si weyn hadda amniga uu gacanta ugu jiro xukuumadda Somaliland, islamarkaasina looga baahan yahay dhalinyarada halkaasi gobolka Awdal ku dhaqan in ay u waantoobaan oo ay aqbalaan amarka dowladnimada. Intii mudaharaadku socday, dhacdooyinka laga diiwaan geliyey waxaa kamid ah in aargooyinkii magaalada laga masaxay calankii barakeysan ee Somaliland, laguna xardhay calanka beesha Awdal State, iyo sidoo kale dabcan ay Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale sirdoonka dalalka shisheeye ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyagu dabada ka riixayeen. Haddaba muuqaalka Suldaan Dhawal iyo sidoo kale salaadiinta gobolka Awdal halkan igala boga, saaxiib.
Dhallinyarada joogta dibadda ee hubaysan ee shalayna u baaqnay ee nidhi meele iskugu urursada, inaan ilaa imika diyaar u nahay ciddii nagala soo xidhiidhaysa iyo sidaan ugu tegi lahayn iyo sidii waxay xaqa u lahaayeen loo siin lahaa.
Muddadii ay dhibaatada dhacday dabadeed, waxaa magaalada ka dhacay mushkilado badan oo ay geysteen dadyo aan la garanayn oo ujeeddooyin kale leh. Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo, isu socodkii gaadiidka iyo magaaladu uu istaago.
Mahad u sugnaatay marka hore dhammaan ehelkaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel ay joogaanba, Ilaahay fadligii waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ina sugo, waxa ina soo marayna inaga hayo, wax dambena Ilaahay inuu inoo keenin, nidaamkii aan ku noolayn iyo wanaaggeenni iyo walaalnimadiina Ilaahay ummadda isku soo celiyo. Inta haddaan ka imaado, dee waxay noqotay in maalin walba dee wixii jooga laga hadlo intay duruuftu caynkan tahay. Maanta warka iyagu ma badna. Golihii dhaqanka qaybtii hoggaanka u badnayd, hoggaankii maya way ku dhan yihiine, ayaa halkan fadhida, uu keliya ka maqan yahay ugaaskii. Dee shirar baan ku jirno, haddaan ka soo dareernay gurigii Ugaas Cabdirashiid baan hadda ka soo dareernay. Shaqadii maanta taallay baan markaa halkan maanta niiga sheegaynaa. Waxaan ku inaan ilaa imika diyaar u nahay ciddii nagala soo xidhiidhaysa iyo sidaan ugu tegi lahayn iyo sidii waxay xaqa u lahaayeen loo siin lahaa. Waxaana leeyahay mid walowba halka aad joogto, intiina isku dhowina u tega, intiina isku tegi karaynina halka aad joogto hala nagu soo wargeliyo, annagaa imanayna, inagalana qayb galayna, wixii xaqad noogu lahaydeenna gelayna. Intaasan naga maqan tihiin ayna cidiinoo imanin, dee waxyi naguma soo degayo. Meela joogtaan waan ognahay, meelo la joogo iyo kuwa toos baa lagu tegayaa. Taa intaas ayaan kaga tegayaa. Magaalada ha soo gelin, hanuu soo dhowaanin, taas intaasaan ka tegayaa. Waxaynu ogeyn in aynu nidhi oo raggii yidhi aan ka mid ahaa oo ragga halkaa fadhiya ka wada mid ahaayeen iyo rag maqaniba, ciidamadu magaalada ha ka wada baxaan dhammaantood, annagoon markii aan kala reebin boolis, military, cid walba annagoo kala reebin. Amarkaa waa la qaatay, sideeda u dhacday. Waad ogtiin intii ugu dambaysay waxa magaalada joogay Waxay hayduun kuwa ama waxaan wanaajino ama waxaan xumayne, dhallinyaradeenna uma magaalada dhex joogta. Maanta waxaan wadnaa oon halkan ka sheegaynaa in aan oggolaanay ciidamada biliiska, militariga ma ciidamada biliisku in ay kantarooradii iyo magaaladii gudaheegii iyo wixii oo dhan saacaddaaba laga bilaabo inay hawshadiyadii kaantarooradii dhammaantood waxaanu amar ku siinay booliiska inay saldhigyada tagaan, inay magaalada amnigeega ilaaliyaan ayaan ugu tegnay. Cid ugu tagta ayayna jirin. Ku qori haysta ayuuna ugu tegin, ku xadhig sita ayuuna ugu tegin, ku gacanta wax ka tuuraya ayuuna ugu tegin. Qof walba shaqadiisaa qabsa. Kelmadeeda ugu dambaysa, dadweynaha magaalada ee xaafad xaafadda, ee ganacsi ganacsiga, ee dhinac dhinaca, ya qolo walba inteeda ay gudaha kula jirto, ay joogto, ha ilaaliso. Salaadiinta halkan joogta guud iyo salaadiinta kale iyo cuqaaladuna waxay u kala bixi doonaan mid walba qaybaha ku habboon yihiin ayay marka shirkan imika uu dhammaado ayay u kala bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Baaqani waxaan gaadhsiinaynaa anigu badintiiyo soo araarshaday waxba dani kuma jirto. Xilli baa la joogaa, waa nabadgelyadii, waa horumarkii iyo shaqadii. Waxaan leeyahay oo intii hadashay kala mid ahay in booliiska shaqadiisii loo sii daayo, amarna ay tahay booliis iyo dhaqan iyo cid kasta oo hadalkayga maqlaysahay, booliiska shaqadiisii ha loo oggolaado, hadday kontarooladii tahay iyo hadday magaalada gudaheeda tahayba. Ciidanka booliiska shaqadiisii waa in loo oggolaadaa. Cid ka faragelin kartaay waa inayna jirin. Haddii Ilaahay idhaahdo, jabhadaha meelaha lagu sheegayana nin waliba gurigiisii ha tagaan leenahay. Intii guri weydaay meel ha isku urursato, een magaalada deganayni meel ha isku urursato, loogu soo hagaago, lagula tashado, loogu taliyo haddii Ilaahay idhahdo. Ciidamada booliiska waxaan leeyahay halkoodii ha ku soo noqdaan. Amar baan halkan booliiskii kala qaadanay in nin waliba shaqadiisii awalba ka shaqaysanayey ku soo noqdo. Wax alla wax ka hor imanayaana oo shaqadiisii ka xijaabaya oo kaga mormaya oo meel kale loogu tegayaana aanay jirin, ee madaxdiisi kuwaana maqlayaa yihiin soo hoyda. Qoladii booliiska la shaqaynaysay, qolada milatariga ka maqan iyaduna waa kala hadalay taliskoodii. Waxaan leenahay iyaguna xeryahoogii ha ku noqdaan ay ku qaramaysnaayeen, ay dowladda ugu shaqaynayeen, mushaaradooda ku qaadayeen. Cid ka hor joogsanaysaana ma jirta. Cid walba waan kala hadal. Intaa waa la imaqlayaa, intaasaan idinku waaninaynaa, intaasaan idinku wacdiyaynaa. Hadday booliis tahay oo halkan jooga, hadday madaxdii dhaqanka tahay, suldaan, caaqil,